بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta amray inay soomaan qof allaala qofkii badbaado iyo nabadgelyo kusoo gaara Ramadaanka. Sidaa darteed ayaa waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horhoreeyey ee Ramadaanka. Dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waa saa'imiin, Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii u soomaya, bacdamaa bishaan aan ku jirna ay tahay bishii nafaxaadka iyo khayrka, ay tahay bishii barakada iyo barwaaqada, ay tahay bishii Ilaahay loo dhowaanayay subxaanahu wa tacaala, ayaa Rabbigeen wuxuu nagu amray inaan soonno. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qof allaala qofkii bisha soo gaara oo nabad kusoo gaara, kusoo gaara nolol iyo caafimaad iyo muqiinnimo, waa inuu soomaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, waxaa nala ka doonayaa oo nala ka rabaa waxay tahay inaan ka soo dhalaalno wixii nala amray. Haddaba marka la sooman yahay, waxaa jira arrimooyin fara badan oo qofka saa'imkaa laga doonayo, habka loo afuro iyo sida loogu talagalay iyo waxyaabaha laysaga baahan yahay ayaanu maanta wax ka tilmaami doonaa. Waana maalintii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaanaynu ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ma uusan odhan soonka taam yeela oo xiriiriya oo mar kastayaan wax la cunin habeen iyo maalin labadaba, balse wuxuu noo oggolaaday inaan habeenkii tacaam cunno oo aan afurno oo aan saxuurano, oo qof allaala qofkii doono xaas leh uu xaaskiisa gaari karo. Amaa bacdamaa maalintiina laga joogsado cunitaankii cabitaanka, Ilaahay wuxuu yidhi: cuna oo caba xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa ay kala caddaadaan labada liilin. Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu asiyaam ila alleyl. Intaa ka bacdi soonka taam yeela oo wada ilaa habeenka laga gaaro. Leylkaa la tilmaamayo waa maqribka, waa cadceedda dhicitaankeeda loola jeedaa. Maalintii oo dhan wax ma cunaysid, waxna ma cabaysid, laakiin mar allaala marka ghuruubka la gaaro oo cadceeddu ay dhacdo, qofka muslimka waxa uu furmaya raashinkii, wuu afurayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo tilmaamay qof kasta oo annaga naga mid ah oo doonaya inuu afuro inay u fadli badan tahay inuu timirta ku afuro. Timirta aad bay u qiimo badan tahay, weliba nooca rutabka lagu magacaabo. Haddii qofku uu waayo timirta caadiga ha cuna buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu heli waayo timirta nooceeda kalena, waa inuu biyaha caadiga ku afuraa. Idan waa aadaab iyo akhlaaq loogu talagalay axadka saacimka inuu maro. Afuritaanka la afuraayo waa in dadka waxa ay ku bilaabaan, ay ku bilowdaan, ay mataqaanaa noqoto tamrada ama timirta, haddii uu kari karo ee uu heli karo. Hadduu heli waayana biyaha caadiga ah, waayo taasaa tuhuur ah buu yidhi nebiga. Xataa qofka muslimka ah la tilmaamo wax macnaha cunitaanka timirta inay u fiican tahay gaajada. Gaajada ayay u wacan tahay, ay u wanaagsan tahay. Qofku mar allaala marka uu timirtaa waayana biyaha caadiga ayaa gaajada u fiican. Amaa raashinka kale ku bilowgiisa waxaa laga yaabaa ugu horayntiiba waa khilaaf sunno la khilaafay. Teeda kalena waxay noqonaysaa waa waxyaabo laga yaaba in dhibaato axadka ay gaarsiiso. Marka saa darteed marka la afurayo timirtaasaa lagu afuraa. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ilaahay ducada ajiibayay ee samaawaadku ay furfurnaayeen. Mar allaala marka la gaaro xilliga afurka, qofku waxaa wanaagsan inuu baryaha Ilaahay aad u badiyo. Weli waa marka inta aanan la afurin ee afurka uu soo dhow yahay, waa cinda aliftaar, afurka agtiisa baryaha in aad loo badiyo oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Cudurkaana dilootay.
Oo dhibaatada ummadda ku ah oo maalin walba dadku xanuunka hayaa, waa in Ilaahay cilaaj ay ka doontaan subxaana wa tacaala. Waa inay Ilaahay baryaan. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiinii, haddaan bukoodo Ilaahay baa i caafiya buu yidhi Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Bacdamaa saas ay tahay, khayr adduun iyo mid aakhira labadaba Ilaahay baa laga baryaa. Soonka aad soontay inuu mustajaabo noqdo oo Ilaahay kaa ajiibo uu kaa aqbalo ayaa Ilaahay laga baryaa. Muslimiinta adduunka meel kastoo ay ka joogaan inuu Ilaahay faraj iyo nasri iyo guul siiya alla laga baryaa. Baryahan abaaro badan baa jirta, dhibaato fara badan baa jirta. Inta muslimiin ah ee abaaraha iyo dhibaatada iyo gaajada iyo dhibaatada ku sugan inuu Ilaahooda ka rafaca Ilaahay looga baryaa subxaana wa tacaala. Marka la afuraya agteeda waa xilliyada ducada Ilaahay aqbalo, waa xilliyada ducooyinka Ilaahay maqlo. Soonka markuu Ilaahay ka sheekeynayay aayad dhextaal ah ayuu ka dhigay in ducada la badiyo. Sababtu waxay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam aayadda ka soo bilaabatay. Markay dhammaatay ayaaman macduudaad baa ku xigtay, ilaa Ilaahay uu ka sheekeeyey soonka. Haddana waxaa ku xigtay shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Markii lasii gebagabeeyey ayuu Ilaah yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markii ducada loo dhextaaliyey ayuu axkaamtii siyaamka ku soo laabtay Ilaahay ee uu yidhi uxilla lakum leylata asiyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum. Xikmadda cajiibka badan ee ku jirta waxaad ka fahmaysaa ducada in la badiyo Ramadaanka, in Ilaahay in badan la baryo subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay in badan loo tadaruco oo gacmaha loo taagto oo la baryo subxaanahu wa tacaala. Wa idaa sa'alaka cibaadii, addoommadayda hadday ku weydiiyaan ani xaggayga. Ilaan waxaa la yidhaahdaa aayaddu waxay ku soo degatay nin nebiga u yimid ayaa yidhi rasuulkii Allow, markaan rabbigeen baryayno ma naga fog yahay oo ma qaylinaa oo ma u qayla dhaaminaa oo Ilaahayow maan dhahnaa oo ma kor qaylinaa, mase waa qariib oo waa noo dhow yahay, Rabbiyow baanu hoos ka barinaa. Markaasuu Ilaah soo dejiyey waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadayda hadday ku weydiiyaan cannii fa innii qariib. Ugu horayntii ugu bishaaray anigu inaan u dhowahay. Ilaahay waa qariib subxaana wa tacaala. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Sidaa darteed u sheeg fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waa ajiibaa baryootamaha, baryihiisa ayaan ajiibaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Ujiibu dacwata addaaci waa goormee? Idaa dacaani, waa markuu ani ituugo. Ka waran haddaad qabri aado, ka waran haddii meel aan baryaba alin aad aado, ka waran haddii Ilaahay iyo awoowo alla aad isku xirayso, ka waran haddaad Ilaahay iyo awliye alla aad isku xirayso, waa dhibaato. Waa markay i baryaan ani keligay buu yidhi Ilaahay, waa markay ani ituugaan. Aayad kale muxuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya baryaha qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay? Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waxaad dhahdaa wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin odhanayaa ani ituuga, astajib lakum, waan idinka ajiiba, waan idinka maqlaa, baryihiina waan ajiibayaa. Sidaa ku dheh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waan idinka ajiibayaaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dadka ka kibraya baryahayga, dadka iska waweynaysiinaya baryahayga, dadka aan ogolayn baryahayga oo qolo kale iyo waxyaabo kale igula tiirinaya ama intay iga tageen meel kale aadaya, u sheeg jahanamay geli doonaan ayagoo daakhiriin ah. Sidaa darteed waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Tuugyaha iyo baryootamaha baryihiisa ayaan ajiibaa idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii, ani hay ajiibaano oo ha i maqlaana buu dhahay Ilaahay, lacallahum yarshuduun. Waa la toosinayaa baryaha iyo sabaabta lagu ajiibaa, lagu hanuuninayaa xilliga ay la beegsanayaan oo baryaha Ilaahay aqbalaa lagu hanuuninayaa, lacallahum yarshuduun. Idan xilliga iftaarka lagu jiro ama wakhtiga afurka ayuu yahay wakhtiga Ugu qiimaha badan ee ummad la amro ama muslimiin ama mu'miniin inay baryaha Ilaahay badiyaan subxaana wa tacaala waa mid. Intaa wixii ka dambeeya, qofka mar allaala marka uu afurayo, waxa uu ku afuraya saan soo tilmaanay, waxa afdal ah oo u qiimo badan oo u wanaagsan waa timirta. Weliba mataqaanaa tiro kala dhiman, tirada witrka lagu magacaabo, matalan ama 1 ama 3 ama 5 ama 7 ama 9 ama 11 iyo wixii tiro ah oo markaa iskala dheerdheer. Xaaladaas oo tirooyinka witriga ah yaa u qiimo badan una wanaagsan axadka iimaanka lehee saa'imka ah inuu markaa ku afuro. Lama diidana afuryada kale, raashinkii aad samaysatay, wixii aad dubatay, wixii aad karsatay, wixii aad diyaarsatay dhammaan, laakiin waa inaad ka hormarisaa afurka waxa ugu horeyna ay timirta noqoto. Qofku mar allaala markuu xaaladaa sameeya, Caaishaa loo yimid, waxaa macnaha waxaa la rabaa in afurka xilli hore la afuro, salaada maqhribka dukashadeeda iyo salaada maqhribka dukashadeeda iyo afurka waa inuu afurka horeeyaa. Axadka asagoon afurin, walow timir uu cuno iyo biyo uu cababa ha noqotee, inuusan markaa tukanin. Waayo Caaisha inta loo yimid ayaa la yidhi laba nin oo asxaabta nebiga ka mida ayaa jirta, labadoodaba khayrka ma gaabiyaan oo waa kuwa baratama oo khayrka u tartama. Midna maqhribka iyo afurka ayuu soo dedejiyaa, midna maqhribka dukashadiisii afurka ayuu dib u dhigaa. War midka dib u dhiga iga daaye, waa kuma bay tiri midka afurka soo dedejiya iyo maqribka? Waa Ibnu Mascuud baa lagu yiri. Saasuu nebigu ahaa bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Idan waxaa laga fahmayaa in afurka durba la afuro, in la soo dedejiyo, in saxuurta dib loo dhigo, in allaala inta la kari karo la akhiri karo la akhiro ee mataqaanaa suxuurta, ayadoon la dhaafinaynin xilligii mamnuucu ahaa raashinka. Afurkana la soo dedejiyo, xoog loo soo dedejiyo, ayagoon laga hormaraynin xilligii raashinka uu xaaraamta ahaa oo weli soonku jiray, oo mar allaala marka la hubsado in cadceeddii ay dhacday oo ghuruubkii la gaaray, isla markii in la afuro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayagoo safar ku jira ayaa nin intay ayagoo socdeen nin buu ku yidhi anzil, wardeg oo sawiiqa noo sameey, boorashka noo qas buu yidhi nebiga. Markaasuu yidhi yaa rasuul allah, calayka nahaar, korkaaga naar baa ahaaday, iftiin baa jira, wardeg buu yidhi oo noo sameey aan cabni. Mar saddexaad baa la yidhi wayxag, wardeg buu yidhi nebiga oo noo sameey. Mar allaala markuu sameeyey oo la keenay oo nebigii u cabay oo saxaabadii ay cabeen ayuu yidhi idaa aqbala alleyl, habeenku hadduu aada min haahunaa, maalintiina ay u dibjidasa min haahunaa, cadceediina ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, saa'imku wuu afuran yahay, macnaha xilliguu afuri lahaa waa la joogaa. Idan waxaa loo baahan yahay in xaaladda la sameeyo, Rabbi laga cabsado, taacada alle lagu dadaalo, afurkana markaa la dedejiyo, timirtana lagu afuro, wixii ka soo haray ee casiiraad ah oo juus ah oo caano ah oo wax kale ahna mar allaala markaad midkan tilmaanto ood ku bilaabato kadib ayaad samaynaysaa ood isticmaali kartaa oo aad cabi kartaa. Dahaba adam wabtallat alcuruuq wahabat alajru in shaa allah. Haraadkii waa tegay. Waayo mar allaala markaad biyaha cabto adoo maantoo dhan gaajaysnaa ama haraadsanaa oo aad biyihii cabto, haraadkii wuu baxayaa, xididadii qalaylka noqdayna way qoyayaan. Ajirka soo sooma harin, ajirkana waa sugnaan doonaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Macbuudka hadduu yidhaahdo ajirkeena wuu noo sugnaan doonaa. Walaalayaal, soonka ha la ilaaliyo, in badan ha la soomo, mukhaalafaadka ha layska daayo, dad fiicfiicanoo taaco Ilaahay ku socda ha la noqdo, dad mutaysan kara in naarta laga xoreeyana aanu noqono. Ilaah xaqan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo, taacadiisana nagu sugo, khayrka iyo wanaaggana na siiyo, muslimiintana meel kastoo ay joogaan guul iyo wanaag inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.